Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tagay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan ku soo qaatay waddanka Eritrea. Ra'iisul Wasaaraha oo la hadlayay ciidanka ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in cadowga Al-Shabaab muddo kooban lagu sifeyn karo dalka goobaha ay kaga sugan yihiin, islamarkaana ay ku garabsiinayaan sidii ay u soo celin lahaayeen karaamada iyo sharafta iyo cisigii shacabka Soomaaliyeed. Waa laidin sugayay, laba qolo ayaa idin sugaysay, qolo imaanshihiina, joogitaankiina iyo sida ay aad ugu diyaarsan yihiin maanta farxad iyo rajo ayay u tahay. Waa shacabkiina, dalkiina iyo calankiina. Qolona waa idin sugaysa, laakiin waxaa idinka sugaysay markaad timaadaan inaad jebisaan, waana kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka midka Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in ay fursad haystaan oo la joogo xilliga ay isku soo dhiibi lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso haddii ayse soo dhiibayaan.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa. Qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay. Gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeya shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan, mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal kale oo dhowr jiha oo lagu qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.